Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo ka hadlayay munaasabad xisbiga Waddani leeyahay oo lagu qabtay magaalada Burco, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadal maalinimadii shalay uu jeediyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, kaasi oo ku socday dhallinyarada iyo dadweynaha gobolka Awdal. Afhayeen Barkhad ayaa waxa uu sheegay in hadalka wasiirka ka soo yeedhay ay ka xisbi ahaan xaal ay ka siinayaan bulshada gobolka Awdal. Waana kan afhayeenka oo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Magaalada Burco waxaa shalay tola yimid oo ka hadlayey wasiirka gaadiidka. Wasiirkaasi wuxuu ka hadlay oo uu dhaliilayey gobolka Awdal. Caqabad kasta iyo qodax kastoo doorashada hor taalla sidii looga qaadi lahaa, waxaa qaybta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waa xukuumadda. Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka gelay. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiiraabayy oo uu aflagaadeynayay, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhallinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somalilandna og tahay, tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland inay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal tahay. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdeeda baal dahaba. Aflagaadiyi qadafna ma geeyaan, fogayn iyo ceebaynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad kibraysaana, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayey iyo hadduu bulshada Awdalba la hadlayey, wasiirku kuma dhaadana kumana foogana faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga laxay jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan, laakiin waxay leeyihiin in wanaagga iyo horumarka Somaliland baan mar kasta calanka u sidana in la soo dhoweeyo oo wax lala eegun bay tahay. Mas-uuliyaddaana cidda madaxa ku qaada waa madaxweynaha iyo xisbiyada. Hawshaasina way dhammaatay, doorashaduna way noo dhacaysaa. Marka waxaan insha Allah isleeyahay doorashaduna way dhacaysaa. Ninkaa wasiirka iyo hadalkaa umuu meeldayin. Anagoo ku hadlayaa afka xisbiga, dhallinyarada Somaliland ee sharafta leh ee ree Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xanafta lahaa ee xurmadooda iyo xuquuqdooda muwaadinnimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeyso joogay, nin Burco joogay, nin Berbere jooga ree Awdal dhallinyaradeeda kama sheegan karayo. Waxaanan isleeyahay wakhtigii doorashada way gaadhay. Dhallinyarada Awdalna waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa. Calanka hore hormuud waxaad ugu ahaydeen Somaliland oo nabadgelyada iyo doorashada iyo wanaaggeedaad ka shaqaynayseen. Maantana kaa bartan ka hadlayay iyo noociisu yana wax kale idinku sunti oo godka ha u gelinee ka booda, xaalna ka qaata ereyada aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sano waddo sameeyey. Ceeb ka weyn miyaydun garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaayee madaxweyne ugu yeedhay in 12 kilomitir ma waddooyin baa loo diray, mise waxaa lagu yidhi garabka dhallinyarada Kulmiyaa tahay, dhallinyarada Awdal u jawaab?
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.